Munaasabadani oo ay qabsadeen maraakista Alfatxi kuna maamuusayeen ardaydii ku guulaysatay tartanadii bishii Rabadaan ee lasoo dhaafay dalka ka qabsoomay ee lagu tartamayey Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, ayaa waxa ay maamulka maraakistu ku maamuuseen ardaydii tartankaasi ka qayb qaadatay. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey maamulaha guud ee maraakista Alfatxi, Mukhtaar Cabdilaahi Raygal, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, siyaasi Mahdi Cismaan Buuri, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi hadallo bogaadin iyo dhiirigelin isugu jira uga soo jeediyey ardaydaasi.
Waxaa sidoo kale halkan fadhiya arday hablo ah iyo dumar waaweyn oo dhigta madrasadda, oo ah dhinaca xafladda iyo waxa weeye caqabaadka madrasadda waxa weeyaan mar kasta naga warhaya oo waxa weeyaan nala garab taagan. Kuwaasaan Ilaahay uga baryay iyagana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkooga ugu daro. Ardaydan markaa iyagu khamiisyada buluuga leh iyo hablaha xijaabka leh waa dafcadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iminka ugu horeysa ee Qur-aanka dhammaynaysa, iyagoo iskugu jiraan qaar dhameeyey iyo qaar waxa weeyaan 20 jus maraya wax ka sarreeya iyo qaar 15-ka ku jira, oon rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka bisha afraad inaanu xafladoodii qalinjabinta u qaban doono biidni illaah. Mahad aanan aada u soo koobi karayn waxaa iska leh macallinkayga, waalidkayga, Suldaan Macalin Axmed Macalin Ibraahim, oo run ahaantii ah shaksi aada iyo aada u garab taagan maraakistan.
Idinku marka qaybtii koowaad baad ku jirtaan oo ah inaad Ilaahay kitaabkiisi baranaysaan. Haddaad aragta qaar basas ka degayo oo qaar laptop sitay iyo qaar shamdado waaweyn xambaarsan, ha is odhanin malaha cidlaa lagaaga tegay, ha is odhan cid kaa fiican ma leh, waayo adu waxaad u kalahday kalaamullah. Ummaddii khayrkan u tartantay ee khayrka badnaydna Nabi Maxamed kaalinta koowaad wuxuu siiyey sala Allahu calayhi wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyi alla weeye. Khayriyadii wuxuu siiyey kaa kitaabka Ilaahay bartee dadka baray.
Horeysiiye waalidka, haddii aana tacab fara badanoo waalidkii aanu jirin, ardaydu runtii kaalmaha muuqata ee quruxda badan kamay soo hooyeen tartanaday gelayeen. Marka guushu markasku gaadhay waxaa qeybta weyn ka ah oo hambalyada mudan waa waalidka. Marka xigtana macallimiinta maxadka ama markaska oo Sheekh Mukhtaar uu hogaaminayo iyo ciddii kale ee tacab kulaba, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa in miisaanka xasanaadka u saaro.
Dhallinyaradan maanta qalijabinaysa ee ubaxa ah waxaanu leeyahay mabruuq, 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 soo barbaara. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmiga ay barteen dalkooda, diintooda, calankooda, ciiddooda ugu anfaca inaad ahaataan.
Maan dareensanayn arday mustawaagu sidan yahay inay ka soo baxayaan. Waxaan u ogaa un dee madaariska caadiga ah, laakiin waxaan arkaa carruur yaryar oo bad khayr qaba oo berita noqon doona macallimiinta, way haddaba horjoogyaal yihiin, macallimiin, hablo macallimiina iyo inamo macallimiina. Iyagana waxaa leeyahay baaraka Allah fiikum. Dadkii gashaday juhudkana waxaa leeyahay Ilaahay naga abaalmariyo. Ta kale, juhud badan baa la geliyey xaafadda. Sheekhana waxaa leeyahay Sheekh Mukhtaar, Ilaahay ku asturo, howlo badan buu hayaa. Inaad la shaqaysaan baa fiican. Haddaydan la shaqayn, ubadkiina idiga baaba'aya, xaasaskiina idiga baaba'aya. Mukhaadaraad baa la barayaa, wax xun oo dhan baa la barayaa, anshaxa xun oo dhan baa la barayaa, waa lagu soo dhumanayaa. Inaad la shaqaysaan, idan dowladda aydan ku hadlayn iyo Sheekh Mukhtaar iyo inta la shaqaynaysaba inaad la shaqaysaan baa fiican oo aydan cidnaba ku hadlayn.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.